Saldhig military laga dhigo, ummadayada la geliyo dagaal oo la soo weeraro oo laga soo weeraro Berbere oo Laasqoray iyo Berbera ay gegi noqoto garoon lagu ciyaaro ma noqonayaan deegaankaygu. Baasha Hobyaha loo wareejiyo. Reer SSC Khaatumo waxaa leeyahay xiriirka Hobyo wareejiya. Baashu waa adkaatay, waa dhagaxooday, xulufay tagtay, jifi jifi bay tagtay, reerreer bay tagtay, horumaray tagtay, waddooyin bay tagtay. Tuubadaa naga go'i mayso, waddadaas annaga nagu bargo'i mayso. Annaga bargo'a waa necabnahay haddaan Warsagelinahay, waxbaan fahansannahay. Waxa weeye run baa idiin sheegaya, yaan baasha qiira jamaan la isula imaan. Soomaali iyo Xasan Sheikh baa imanayo iyo waxa weeye Xasan Sheikh deyn buu ka tegayaa. Annagana ma Warsangeli baa Xasan Sheikh u yimi? Maxero Warsangeli buu yimi? Maxaa naga galay? Ma Sanaag buu yimi? Ma waddadanu noo dhisay? Ma argixiso nala difaacaya? I don't care. Maxaa annaga Xasan naga galay? Annagu ma Dhulbahantaa nahay? Warsangeli baa naga dhahaye. Yaa horumar noo wada? Imaaraad. Yaa waddo noo dhisaya? Imaaraad. Yaa caalmadow nala difaacaya oo ciidanka taakulan? Imaaraad. War yaa dan baa reer guuraa. War cagaha dhulka hala dhigo. War reer Khaatumo waxooday karkarsanayaan, wixiina karkarsada. War waxaa inoogu muhiimsan laba boodo. Guriga foundationka laga bilaabaa, engineeringa ayaa laga bilaabaa. Eg, baash waxay u baahan tahay markaa waddo hesho baa dekada helaa, markaa dekada heshana dhaqaalaa helaa, markaa dhaqaala heshana madaxweynea la noqdaa. Iyo inaan iska qoladaa waxa weeye bahasha isugu hadda waxa weeye dabaaldegaysa ee waxa weeye boodsan ee boodaya degdeg ku jiro yana raaci. Step by step howlaa inoo socda. Beerka dhulka hala dhigo, ihii hala dhaho, dhoosha ha laga qoslo, lax hala iska dhigo, lax iska dhig, qaacida hala qaato. Warsangeli waxaan farayaa lax iska dhiga, nidaamaa socda. Bahasha Khaliij baa meesha soo galay. Sanaag waa dihan tahay, barwaaqaa ka socota, haweeyaa laga dhisayaa, Imaaraadkan Xamar laga soo shiidayo. Waxa weeye Xamar Turki baa wax u dhista, Daynayla waddo weyn baa Turkida u dhistay. Ma Turki baa wadda inaga noo dhistay? Ma Turki baa inaga wadda inoo dhistay? Waxa ugu muhiimsan ee aynu maanta ku guda jirno oo laynoo diidan yahay oo aad aragteen in aniga laygu maagayay markaan soo duubay oo commentigana lala qaylinayo oo aan la kala hadhin reer Xamar iyo reer Laascaanood, waa waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Soo fiiriya commentiga dadka qayila, dadka ganacsatada, dadka waxa weeye waaweyn oo dhan baa dhex jiifa. Nin yari habeenbar ma hadlo. Labada habeennimo nin comment bixinaya waa nin weyn oo soo jeeda, ama waa ganacsade ama waa siyaasi ama waa qayalsan yahay. Dadka yaryar fiidkay seexdaan, yaan been laysu sheegin. Dadka waaweyn baa wax qora. Anigu waxbaan soo daraasadeeyey, daraasad baan sameeyey. Laynagama jecla Xamar iyo Lascaanood. Yo inaan marka iska jidboon, yo inaan iska qiiroon. Caawa calankii aniga Facebook soo dhigay, dhalinyaradii reer Laascaanood calankii Khaatumo u dabaaldegaysa, hambalyaan leeyahay, u hambalyanaya inaad calanka Khaatumo wataan. Guul iyo gobonimo iyo madaxweynihii Soomaaliya idii imanaya iyo sawirka halkaa ka dhacaya iyo waxaas dhan waa idinku hambalyanaya. Guulaysta, ducaanu idinku darnay, laakiin ha soo faragashanina siyaasadda Sanaag iyo howlaha dhibacashada ee aan wadno iyo danaha gobolkayaga iyo amniga aanu ka shaqaynayno iyo walaalaha iyo Imaaraad iyo howlaha ha soo faragashana. Imaaraad daamurkii 100 kilomitir buuna siiyey, Turkinama siin, Xasannama siin. Waxa weeye waxaana siiyey Imaaraad. Carabadana waanu naqaanaa manhajka, waxa weeye iskuulladana carabi buu ku baxaanba. Alfurqaan carabi lagu dhigtaa, qawaacidkana waa aqaan anu, qawaacidka iyo riyaadriyaadka waa aqaanaa. Xisaabta riyaadriyaad baa la dhahaa, qawaacidkana waa aqaanaa. Icraab baa ku jirtay qawaacidka salla calee. Imaaraadkaaba anagu aanu isfahansannahay. Dadka wax bartay baan la hadlayaaye dugsiga hoose dhexe Nawaawi iyo Alfurqaan baran waa isku manhaj. Waa isku manhaj. Luuqadda aanu aadka u naqaano waa carabida. Annagu af Turkigu waa nagu adag yahay, af Turkigu waa nagu adag yahay. Walaalayaal, yana islurin. Af aynan aqoon wax kuma tuugsan karno. Meeshan koon baa Soomaaliya taal, Xasanna koon baa u taalla, Derina waxa weeye ma oran karno koomba waa madaxweynihii, Derina qab baa u yaala, qab daldhis baa u yaala. Xasan laakiin wixiisa jeebku gashtaa, jeebku gashtaa Xasan wixiisa. Marka niman yahow, Puntland ciidamadeeda waxaa howlgeliya argixisada la dagaalamaya oo dhaqaalaha siiya Oo diyaaradaha ku caawiya oo Xanaana markuu dhaawacmay diyaaraddii doontay waxaweye keenay oo Raaga diyaaradooda keenay waa Imaaraad wey. Imaaraad waa lagu liibaanay haddaan reer Puntland nahay. Wadanka aan ku faramijino Dubayna waa isku xidhannahay. Barafuunada aan ka isticmaalno Puntland boose yaalla iyo shaararkeenu xidhannahay Dubayba maciishadeenu ku xidhan tahay. Ganacsiga Puntland iyo Imaaraad waa isku xidhan yahay, difaacuna waa isku xidhan yahay. Waxa weeye waddadaas socota ee halkaa ka socota quruxda badan ee gaarigu marayaan, Imaaraad baa daamirka inaga bixiyey. Ilaah baana dilayay, ma qarin karno Imaaraad. Imaaraad waa ku liibaanay. Ma aadi karno Xamar iyo Turkiya. Hawiyaba Turkigiisa waa wataa, yaan layna khaldin. Dowladuhu waynoo kala soocan yihiin. Reer Puntland haddaan nahay, Turkidu inay filin anay bari filinay istaalay. Waxay ku dhaheen Turki baa Laasqoray soo wada. Waalida ninka soo maray baa laga wareystaa. Waa tegey, hal isbitaale xitaa dawo ma siiyaan Turkidu oo reer Puntland. Weligay waxbaan ku siinayna kuleeyahay, waxna kama soo baxaan. Waa niman gacan adag. Hadday wax siinayaan Hawiya siiyaan, innaga waxba inama soo gaarsiiyaan. Run baan idin sheegaya, innaga haddaan reer Puntland nahay gobol ama degmo ay wax soo gaarsiin ma jiraan. Caawa filan khaakha loo daaray Imaaraad. Imaaraad annagaa difaacayna, walaalahan weeye, dad muslina weeye, Carab weeye, waxbayna tareen. Waxay hadhow damacsan yihiin waxba nagama gelin. Hadday nagu soo waxweye annagaa Carabida waa naqaan, waa iskala hadli karnaa. Yaan annaga Imaaraad naloo ka dhigin. Imaaraad waa ku liibaanay. Ciidanka difaaca Puntland 100% waa garab taagan yihin. Waxaan la dagaalamanaa waa argaxiso wey. Dhulkeena inaan nabdayno wey. Calmadow baan kasoo dhammaanay, Calmiskaad baan gelaynaa. Calmiskaad baan kasoo dhamaanay, Calmadow baan gelaynaa. Labada calood baan ku dagaalamayna. Taakulo aan Imaaraad ahayn ma haysano. Turki baan waxna tarin, Xasan baa waxna tarin, mushaahar baa nala siin, dhiig joojin baan lanoo keenin, ciidankeena difaacaan la ogeyn, waxa aan argixisala waan war lanaga hayn. Shacabow yaan laydin wareerin. War indhaa dhaama, kaalaya Puntland, kaalaya Sanaag iyo Hayland wax ka socda iyo Bari iyo Karkaar, kaalaya ciidanka difaaca Puntland soo daawada, dhaawaceenna yaa dhayaya. War xitaa Carabida inoo fudud iyo af Turkiga. Marka si kale wax ku fahansan kari maaye af Turkiga iyo Carabida. Af Turkiga waa nagu adag yahay, intaynu baranayno baa xeriya fadhaa kala dhacayaan, laakiin Carabida waa naqaani oo Alfurqaan baran baan u dhigan jirayoo macalimaddaydii Carabida waxaa la oran jiray Khadra Sanjibiil. Macalin Khadro waxaa la oran jiray Carabida i bartay waxaa ka mid ahayd icraab baa ku jirta, khadu ruqca wax ku qori jiray, xitaa qoraalka khadu ruqca ee nisfadii baan garanaya, wixii baan fahansanahay. Carabida waxbaan ku jajabsan karaa, waxbaan ku doonan karaa, laakiin af Turkigu intaan baranaya waqti igu ah. Marka yaan layna wareerin. Xisaabta waxaa la oran jiray Riyaad Riyaad intaan secondary aadinoo waxa weeye aanan baran. Dadkani dad annagu wax bartay baan haddaan reer Puntland nahay. Dadka qaylo keliya ma baran, aqoon baa leenahay. Guri ladan baan kasoo kornay, dugsi hoose dhexe saraan ka baxan walaalow. Ha toddobaadkaygii iyo lixaadkaygii anigu Alfurqaan baa dhigan jiray. Waxa weeye Xaji Aadan secondary baan ka soo bartay, jaamacadda Golis baan ka baxay. Haddaan ku noqdo dugsiga hoose dhexe, waagii aynu xaaladdu adkayd Puntland la dhisayey, Carab baa inala baxsatay. Manhajkan wax ku barana Carab buu ahaa. Dugsiga hoose dhexe Carab, iskuulladeenna waxa ina caawin jiray Imaaraad buu ahaa. Ha Carabi waa dad muslima oo wanaagsan oo waxayna taray iyo inaan ku sijisaarin. Turkigu hadduu inoo yimi, Xamar buu naga soo galay, Xamar buu noo dhisay, airportka Xamar buu dhisay, laamiyada Xamar buu dhisaa, Hawiyuu wax siiyaa, bahashii laysku fahan. Dekada ugu weyn Africa oo waxweeye aynu aragnay wax ka socda oo geedisahan inoo soo duubay, Somaliland baa nuugaysa Imaaraad oo saa u leefleefaysa. Waddada uu ka dhisay Berbera waa aragteen iyo bahalkii dekaduu dhisay waanu aragnay. War Imaaraad waa lagu liibaanay, Ilaah baana dilayay. Imaaraad arrintiisa lama qarin karo. Imaaraad dadka Soomaaliya waa samata bixiyey. Puntlandna hadda way isfahansan yihiin. Annagu haddaan warsigeli nahayn Imaaraadka hadda is soo gallayoo berigii hore Puntland mucaarad baan ku hayn, waxaan oran jirnay Puntland meelo gaar oo Imaaraadka wax ka qabtay, laakiin baasha hadda waana soo gaadhay, waa taa socota. Baasha waa noo socotaa, tuubada Imaaraadku noo timi, diidi mayno. Wax kasta oo annaga dowlad kasta oo waxna taraysa waa soo dhaweynaynaa. Howlgalkii Calmadow bay ciidanka difaaca Puntland garab siinayaan, waddadii Ceeldahar iyo Cergaa waa noo wadaan. Boodina mayno, lama boodo. Marka waddo la helo, amnina la helo, baa dekad la hindisaa.